Bisha Ramadaan intaan la gaarin, ducada ugu fiican oo lagu ducaysto waa maxay? Alxamdu lilaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Walaalaha Ilahay dartiisu jecla meel adduunkaad ka joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Ramadaan waxaa ka dhiman maalmo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan weydiisanaynaa inuuna gaarsiiyo. Bisha Ramadaan waa bisha ugu khayrka badan sanadka. Waxaa ku jirto 10-ka habeenoo ugu khayrka badan sanadka. Waxaa ku jirto habeenka Leylat Lqadr. Cibaadada habeenkaas ka khayr badan tahay 1000 bilood. Leylat lqadri khayrun min alfi shahr. Qofkii sooma bisha Ramadaan iimaanan waxtisaaban waa loo dembi dhaafaa. Qofkii taraawiix tukado, qiyaam istaaga habeenka bisha Ramadaan iimaanan waxtisaaban, waa loo dembi dhaafaa. Qofkii Leylat Alqadr istaago, Ilaahay waafajiyo, iimaanan waxtisaaban, waa loo dembi dhaafaa. Intaas fadli bil soos wadato ayaa soo socoto. Bishaas intaan la gaarin maxaa lagu ducoystaa marka? Walaalayaal, salafkii hore, dadkii qiimaha badnaa, Ilaahay yaqaanay, jeclaa, Ilaahay caabudi jiray, culummadeennii aan ku dayanayno, bisha Ramadaan markuu dhammaado waxay samayn jireen, 6da bilood ku xigto waxay Ilaahay weydiisan jireen inuu Ilaahay ka aqbalo soonkii. Bisha Ramadaan markay ka dhiman tahay, 6 bilood ka dhiman tahayne, waxay dhihi jireen: "Ilaahayowna gaarsii." Duco ayay ku duceysan jireen, ay dhihi jireen, ducadaasaan rabaa inaan idiinla wadaagee: "Allaahumma ballignaa Ramadaan." Ilaahayow bisha Ramadaan na gaarsii. Bisha Shacbaanaan ku jirnaa. Ducadan bishii Rajabna waa idinla soo wadaagay: "Allaahuma baarik lanaa fii Rajaba wa Shacbaan waballignaa Ramadaan." Ilaahayow Rajab iyo Shacbaan noo barakeeyo, bisha Ramadaanna na gaarsii. Bisha Shacbaan maxaa loo soomaa? Maxaa Qur'aanka loo badiyaa? Waa la soomaya, dadka badi waa soomaya. Maxay u soomayeen? Waxay rajeynayeen inuu Ilaahay bisha Ramadaan gaarsiiyo. Waxay usii tababaranayeen bisha Ramadaan. Tababaraa lagu jiraa, qof walba wuu tababaranaa, Qur'aankii uu aqrinaa suu bisha Ramadaan u aqriyo. Wuu soomaa, wuxuu u soomaa suu bisha Ramadaan Ilaahay u gaarsiiyo. Haddaa qof walba fiirisid, business leyda haddaa fiirisid, bisha Ramadaan ay ka fikirooyin. Hooyooyinka haddaa fiirisid, bisha Ramadaan iyo wixii la cun lahay ka fikirooyin. Masaajidaha haddaa fiirisid, kaarbidaa la bedelaa, waa la rinjiyeynaa, waa la nadiifinaa, bisha Ramadaana laga fikirooya. Dadkii xufaadda ahaa Qur'aankii aqrinooyin, bisha Ramadaan qof walba isu diyaarinooya. Laakiin waxaa hubaal ah, yaqiin ah, dad badan inaysan bisha Ramadaan gaaraynin. Xaqiiqo waaye. Maalin walba dadaa dhinto, maalin walba dadaa dhinto. Qof walba maalintiisuu dhimana, wuxuu rabaa u dhinto. Waxaan weydiisanaynaa ani iyo adigii dadkaana daawanaya, waxaan leenahay: Ilaahayow, intaanba waana soo gaarsiisay, ee Ilaahayow bisha Ramadaan na gaarsii. Allaahuma ballignaa Ramadaan wa acinnaa calaa siyaamihi wa qiyaamihi wa qiraa'ati alqur'aan. Ilaahayow bisha Ramadaan na gaarsii. Ilaahayow noo fududay soonkeeda. Waxaa yaab ah ama wax laga naxa ah ama khasaare ah qof bil Ramadaan gaaray oo soomi waayey. Khasaare waaye, Ilaaha laga magangala taas. Waxaa khasaare ah bil Ramadaan qof gaaray oo taraawiix tuka waayey. Ilaahan ka magan gelaynaa. Allaahuma ballignaa Ramadaan. Ilaahayow na gaarsii bisha Ramadaan. Ilaahayow noo kaalmey ama noo fududeey bisha Ramadaan inaan soonno, qiyaamna aan tukanno, Qur'aan aqriska noo fududay, sadaqada noo fududay. Walaalayaal, ducadaas isaga ducayso, sujuud walba ku ducayso, ma dheero. Allaahuma ballignaa Ramadaan dheh. Ilaahayow bisha Ramadaan i gaarsii. Bisha Ramadaan waxaan u weydiisanaynaa inuu Ilaahay na gaarsiiyo. Waxaa waaye waa bishii cibaadada.
Waa bishii dadka naarta laga xoreynayay. Ma rumaysanaysaa habeen walba dadaa naarta laga xoreeyaa? Allahu akbar. Haa wallaahi, habeen walba dadaa naarta laga xoreeya bisha Ramadaan. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa inuu na gaarsiiyo bisha Ramadaan. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa inuu noo fududeeyo soonkeeda iyo qiyaamkeeda iyo Qur-aan aqriska iyo sadaqada iyo acmaasha wanaagsan oo dhan inuu Ilaahay noo fududeeyo. Haddaba walaalayaal, khayr Allah idiin siiye, waxaa loo baahan yahay inaan isu sii diyaarino bisha Ramadaan. Waa ka hadli doonaa in shaa Allah kayfa nastaqbilu Ramadaan, kayfa nastafiidu min Ramadaan, sideen bisha Ramadaan u qaabilnaa, sideen aaga faa'iidaysanaa bisha Ramadaan. Waa tagi doonaa insha Allah tacaala. Laakiin intii intaas la gaarin waxaa loo baahan yahay ducada badso, Ilaahay weydiiso inuu ku gaarsiiyo. Ilaahayoo bisha Ramadaan i gaarsiiye, iina fududeey soonka iyo qiyaamka. Intaas ku duceyso. Waxaan jeclaystay maanta ducadaasina idinla wadaaga. Kheer Allah idiin siiyo. Allahuma ballignaa Ramadaan. Ilaahu bisha Ramadaan na gaarsiiye, noo fududay soonkeeda iyo qiyaamkeeda. Allahuma aamiin. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Fadlan ka faa'iidayso, walaalaha kalene usii gudbiyo, bakhiil ha noqonin, agtaada iyo istaagin. Khayr Allah ku siiye. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.